Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale meel kastoo daafaha caalamka joogtiin, saaxiibada qiimaha badan, nabad ku ciida. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Si gaar waxaan ugu bilaabanaa filimka lagu magacaabo Chup oo megastarka caanka ee Sunny Deol hogaamiye ka iyo superstarka dhankaasi Malayalamka laga dambeey Dulquer Salmaan lasugu keenay ayaa laga soo bandhigay teaserka oo maanta qof kasta uu ka helay. Waxaa lagu soo beegay soo bandhigis teaserkan xilli ay dabcan ku beegan tahay sanad guurida markuu dhashay directorkii iyo sidoo kale dabcan qoraagii iyo jilaagii caanka Hindi ka dambeeya Guru Dutt ayay dabcan ku beegantay anniversarygii. Sidaa darteed mar Guru Dutt waa raggii hore 60-aadkii 50-aadkii geeriyooday, laakiin filimkan ayaa wuxuu ku salaysan dabcan artist qof dhanka muusigada looga dambeeyo khayaano loo geysanaya kadib argudanaya. Sidaa darteed marka Sunny Deol, Dulquer Salmaan filimkan ay ku xifaaltami doonaan lama ogo midka xumaanta matalaya, midka argudan doona, laakiin teaserka laga soo bandhigay maanta qof kastaa ka helay, si gaara markii loo fiiyo Dulquer Salmaan oo dabcan waraaqada jarjarayo iyo Sunny Deol dialogue adeegsanaya uu dhahayo "Chup, hala aamuso." Filimkan waxaa directorka R Balki. Waa filim sameeye aad iyo aad loogu tixgeliyay fariimaha waaqiciga ah. Waa ninkii sameeyey Jeena Kam oo Amitabh Bachchan Tabu wada jireen jaceylka ahaa. Sidoo kale waa ninkii sameeyey Paa oo Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan wada sameeyeen. Wuxuu sameeyey filimo badan oo caane oo xitaa uu ka mid yahay filimkii Padman oo Akshay Kumar hogaamiye ka mashaariic kala duwan. Xitaa wuxuu sameeyey Shamitabh oo Amitabh Bachchan Dhanush ku xifaaltameen. Saa darteed marka R Balki waxaa lagu yaqaan inta badan inuu doorto ama uu sameeyo fariimo realistic ah kuwaasoo kusoo jiidanaya. Sidoo kale tan waxaa shaaca laga qaaday filimkan sida uu dhaqsiya badan in lagu dhawaaqi doono xilliga la daawan doono. Waxaa kaloo ka marneen Pooja Bhatt iyo gabadha lagu magacaabo Shriya inay doorar muhiima ku leeyihin. Saa darteed marka maanta teaser kooban ee laga soo bandhigay filimka Chup oo Sunny Deol, Dulquer Salmaan jiraayaasha kala duwan ku xifaaltami doonaan. Saa darteed waxaan sugnaa waxay tahay maalmaha nagu soo folle iyo macluumaad dheeraad filimkan dabcan shaacin laga qaaday xilliga la daawan doono. Asxaabta qiimaha badan, sidoo kale waxaa lasoo bandhigay teaserka superstarka caanka laga dambeeya Nagarjuna, filimkiisa xiisaha badan lagu magacaabo The Ghost Killing Machine. Innaba caadimaa Nagarjuna dagaalka seefo uu isticmaalayo iyo sidoo kale marka laa ninkan isugu dhawaan "Do not mess with him" ama hala ciyaarin, sababtoo ah sida uu dabcan laadariinta ama shakhsiyaad kala duwan seefta qoorta uga jaray innaba caadi ma ahan filimkan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Parveen Sitaru ku jirto. Waa mashruuc xiisa badan Nagarjuna ku xarakeyn doono. The Ghost Killing Machine waxaa la daawan doonaa si shaaca laga qaada 5-ta Oktoobar 2022. Waxay ka dhigantay toddobaadka feesada Duseeraha toddobaad ka horeeya ayaa mashruucan xiisaha badan la daawan doonaa. Nagarjuna wuxuu kusoo laabanaa tiyaatarada ayadoo bilowgii sanadkan filimkiisii Bangarraju la daawada feestadii dabcan Sankranti hit u noqday, waxaana filimkaas ku helay wiilkiisa lagu magacaabo Naga Chaitanya. Saa darteed marka The King is back uu soo laabsaday dabcan reerta lagu yaqaanin. Markaana wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo The Ghost Killing Machine oo qof kasta uu sugayo. Teaserkiisa si gaaraan kaga hela aniga ninkan siduu seefaa ugu dagaalamayo iyo dialogue la adeegsanayo iyo sidoo kale music backgroundiga gadaal ka yeerayso. Asxaabta qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu waa ciwaanada kusoo laabtay. The Boss is back uu soo laabtay suldaanka. Markaan wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 28aad si rasmiya dabcan inay u bilaabana shaqadiisa bisha Agost nagu soo foolle. Hore waan kaga warqabnay labada awooda badan, director Trivikram iyo Suldaan Mahesh Babu, dib inay u midoobaan, laakiin hadda waa official oo waa lasoo bandhigay dabcan ku dhawaaqista maanta muuqaal yaroo kooban oo shaaca looga qaadaa suldaanka filimkiisa 28aad. Sidoo kale Trivikram uu directorka lasoo bandhigay mashruucana. Sidoo kale Suldaan Mahesh Babu wuxuu shaaca ka qaaday in la daawan doono summerka ama xagaaga dambe ee 2023 filimkan. Sidoo kalena Pooja Hegde ayaa tirisho koowaadka. Saa darteed marka two powerful, laba awood badan, Trivikram, Mahesh Babu ayaa midoobeen. Fanka Telugu waxay ka dhigantay labada mar kale inay kala kicin doonaan. Suldaanka nasiib waxaan leenahay filimkiisa ugu dambeeyay Sarkaru Vaari Paata wuxuu ahaa filim guuleysta, laakiin heerkii laga filaya ma uusan gaarin. Marka Mahesh Babu, Trivikram waxaan ka rajeynaa wax dabcan saameyn badan inay la imaadaan xagaaga dambe hadduu Alla idmo. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Ranbir Kapoor filimkiisa weyn la sugaya Shamsher ayaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, kadibna waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay. Sidoo kalena waxaa la ogaaday waqti ahaan inta uu soconayo filimkan. 22-ka bishan Julay ayaa la daawan doonaa. Waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Tamiil, Telugu. Sanjay Dutt wuxuu ka yahay laadar, Vaani Kapoor atirisho koowaad ay ka tahay, Karan Malhotra wuxuu ka yahay director. Mashruucan waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate, Universal Adult Certificate, oo ay ka dhigantay qof kasta daawan karo markii laga reebo carruur da-da ka hoose 12-ka sano u baahan haddii ay tiyaatarka soo aadeen inuu la socdo qof mas-uul ah. Sidoo kalena filimkan wuxuu soconayaa 158 daqiiqo ama 2 saac iyo 38 daqiiqo ayuu soconaya sida haatan shaaca laga qaaday. Shirkadda caanka Yash Raj Films waxay doonaysaa filimka inay kusoo laabato, sababtoo filimada ugu dambeeya dhawaana usoo baxeen stuudiyan caanka dabcan way ka burbureen. Waxaa kamid ah Prithviraj Samrat Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, Jayesh Bhai Jordaar dabcan Ranveer Singh waday, iyo filimkii dabcan ahay Bunty Aur Babli 2 oo Saif Cali Khan Rani lasugu keenay oo asigan ganacsi aan burbur. Marka kambaniga caanka YRF culeys xooganaa saaran. Ranbir Kapoor wuxuu kusoo laabanaa tiyaatarada ugu dambeeya sanadii 2018, markaas dabcan usoo baxay filimkii blockbusterka taariikhiga noqday Sanju ee biladaha badan lagu qaatay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkee saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka ayaa waxay dabcan ku daydeen dhankaasi fanka Telugu ama Tollywood.
Waxaa idinla wadaagay toddobaadka hore fanka Telugu shaaca inay ka qaadeen hadda kadib filim kastoo weyn oo atoorayaasha tier one-kas wadaan hogaamiyaal ka yihiin, markii tiyaatarka la saaray 8 toddobaad ama muddo 2 bil ah markuu tiyaatarka saarnaada kadib in loo wicinayo OTT. Weliba xeerkaas wuxuu hirgalay bishan July 1-deeda. Haddana dabcan fanka Bollywood waxay ku dhawaaqeen laga bilaabo 1-da Agosto filim kastoo weyn oo big stars ka wadaan in 8 toddobaad uu tiyaatarada saarnaan doono ama dabcan 2 bil kadib OTT lagu soo fasixi doono. Xeerkan wuxuu qaban doonaa dabcan filimada ay ka mid yihiin Laal Singh Chaddha, Aamir Khan hogaamiye ka yahay, Raksha Bandhan, Akshay Kumar hogaamiye ka. Waa laba film waaweyn oo isku dhici doonaan 11-ka bisha Agost. Sidoo kale mashruuc kastoo weyn laga bilaabo 1-da Agost la daawanaya waxay ka dhigan tahay 4 toddobaad ma la sugi doono, oo waxaa la sugan doonaa dabcan siday ka dhigan tahay 8 toddobaad la sugan doonaa. Filimadaas waxaa qayb ka noqona xitaa Liger oo dabcan Vijay Deverakonda hogaamiye ka pan India movie ah, Karan Johar producer ka yahay, sidoo kale mas-uulka caanka Puri Jagannadh uu director ka yahay. 25-ka Agost soo baxa, asigana waxaan sugan doonaa muddo bil ah. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Brahmastra oo Ranbir Kapoor kusoo laabanaya 9-ka bisha dabcan la daawan doono September, asigana waxaa shaaca laga qaaday 8 toddobaad in la sugan doono. Bollywoodka waxay leeyihin dabcan, gaar ahaan kuwa cajaladaha qaybeen, kuwa tiyaatarada iskale, waxaan ku faraxsanay ugu dambeyntii heshiisna la gaarnay shirkadaha ugu waaweyn ee Bollywoodka, kuwaasoo naga aqbaleen in filimada waaweyn masrax ay saarnaadaan muddo dheer. Weliba tusaale ahaan waxay usoo qaateen Triple R iyo KGF Chapter 2 oo kaleeto oo dabcan muddo 2 bil ka badan masrax markay saarnaayeen, sidoo kalena 1000 karoor mid ka soo xareeyay kadib loo wiciyey OTT-ga. Saa darteed marka waxay leeyihin Bollywoodka hadda kadib waxaan rajeynaynaa in xeerkaas si fiican u dhaqan galo oo ay noqon doonto hadda kadib filim kastoo weyn inuu masraxa saarnaado markay ugu yartay 8 toddobaad kadib loo wicin doono OTT. Marka dhinac kastana wala adkeeno, haddii Koonfur Hindi ku adkeys bilaaban Bollywoodkana ku darsan waa arki doonaa, laakiin qaraabku iska jiri doona, waxbaa iska soo dhici doona, filimo lika dheh waa laga yaab inaan helno. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Koffee with Karan season 7 xalqadii kood waxaa la daawaday Khamiistii aan kasoo gudubnay, gaar ahaan 7-dii July barta Disney Plus Hotstar laga daawaday. Waxaana dabcan daha ka rogeen Karan Johar xiriiriye ka ah, sidoo kale Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Wuxuu labadan u xushay dabcan in filimkiisa xiga Karan Johar director uu ka yahay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo la daawan doono 10-ka Februaayo 2023 inay hogaamiyaal ka yihiin. Stuudiyaha dabcan lasugu keena dabcan saddexdan qofood waxay inta badan ka hadleen sheekooyin xiiso badan, gaar ahaanoo kale waxay ka hadleen dadka caanka ee Bollywood ka tirsan caqabadaha haysto, nolosha qaaska, xiriirka ay leeyihiin iyo sidoo kale xaaladda fanka Hindiya haatan ay ku jiraan. Karan Johar, Ranveer Singh iyo Alia Bhatt waxay isku raaceen tan iyo saameyntii koronaha markii la gudagalay ilaa iminka naceebka Bollywoodka inuu sii badanayo. Sidoo kalena dabcan waxay dhaheen daawadayaasha tiyaatarka soo aada aada u yaraan, saa darteed waxay dhaheen waxaa loo baahanya isbeddel in la sameeyo, daawadayaasha lasoo diito. Sidoo kalena waxay dhaheen dabcan Bollywoodka xumaan kastoo laga faafinayo laga dagaalo oo aan wanaag ku bedelno. Waxaa kaloo sidoo kale goobta laga sheegay, saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt in dabcan nolosha ay heshay, gaar ahaan markii la fiiriyo Ranbir Kapoor nolosha ay la wadaagto xilliga waa shaqsiga saxda ku habaanay nolosheena la wadaago. Sidoo kalena waxay dhahday Ranveer Singh waa saaxiibkayga qaaliga ah, gabadhan waxaa la jinaa dhawaan hooyo inay noqoto. Sidoo kalena waxay tirahda waxaan isku diyaarinaa nolosha cusub aan guda geli doono, maadaama waxay aniga Ranbir Kapoor muddo dheer saaxiiba een haddana aan noqon doonay ka dhawaajisa qoys dhammaystiran. Dhinaca kale Ranveer Singh wuxuu dhahay Alia Bhatt waa qof aan saaxiibanahay. Weliba wuxuu dhahay markii aan sameynay shaqadii filimkii Gully Boy ayaan saaxiibo dhow noqonay. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday markay sameynaysa filimkii Gangubai Kathiawadi oo Sanjay Leela Bhansali iska lahay shaqada filimkaas ku dhibtood inuu garab ka siiyey, maadaama Ranveer Singh marar kala duwan la shaqeeyay director Sanjay Leela Bhansali, gabadhan garab ayuu siiyey. Sidoo kale goobta waxaa ka dhacay dabcan talentiga Ranveer Singh lee banaanka inuu soo dhigay kadib markii Alia Bhatt ay ku xujeysay jilaayaasha qaarkood ay kamid yihiin Varun Dhawan, Kartik Aaryan, Ajay Devgan, Aamir Khan, jilaal kale inuu iska dhigo oo uu dabcan meesha ku matalo bandhigooda ama dialogue lagu yaqaan ama matalkooda meesha ku sameeya, taasoo Karan Johar layaab ku noqon sida Ranveer Singh uu talent u leeyahay atoore kasta uu koobiyen karo. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale goobta looga hadlan waxaa qaybka ugu dambeyntii yaana ka tegin in dabcan uu leeyahay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh waxaan ku faraxsanahay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay Alia Bhatt Ranbir Kapoor nolosha inay wadaagaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan waa lamaane aad isugu soo baxayaan. Ugu dambeyntii kaftanka la guda galay xitaa waxaa qaybka Alia Bhatt in la dhahay kala dooro Varun Dhawan Ranbir Kapoor markay noqoto shaashadii isugu soo bixisay, waxayna gabadhan dooratay Varun Dhawan. Waxay dhahday Varun Dhawan isfahanka shaashada naga dhexeeya innaba caadi ma ahan. Sidoo kale laakiin Alia Bhatt waxay ku durtay Ranveer Singh, waxay dhahday markay noqoto dhanka daansiga, waxay Ranveer Singh waxaa ka wanaagsan dhahday saygayga Ranbir Kapoor ee ka daansi khatarsan dhahday oo kuma gaaro dhanka daansiga. Sidoo kale yaanan ka tegin saaxiibada qiimada, Ranveer Singh waxaa la weydiiyey asaga inuu kala doorto Deepika Padukone Alia Bhatt markay noqoto qofka linguistiga ah oo luqadaha kala duwan ku hadli karo iyo sidoo kale dabcan qofka qaab dhismeed ahaan soo jiidan karo. Wuxuu dhahay qaab dhismeed ahaan waxaa kusoo jiidana Deepika Padukone ayuu ka dhawaaji maadaama marwadiis ay tahay, laakiin wuxuu dhahay linguistic waxaa ah oo luqado kala duwan ku hadli karo, wuxuu dhahay Alia Bhatt. Dhinaca kale Ranveer Singh sir asaga u qarsanaado banaanka goobta kusoo dhigay, wuxuu sheegay superstarada qaarkood Bollywoodka inuu habdhaqankooda qaarkood ka qaatay si dabcan meelaha uu ku liito weaknesskiisa Uu kaga soo kabto. Tusaale ahaan oo kale wuxuu dhahay, aniga waa soo daa hurdayda badan, waxaan sameeyay, uu dhahay, vanka ama dabcan setka baabuurka laisku diyaariyo filimada ayaan seexdaa. Wuxuu dhahay qorshahaas waxaan kasoo xaduu ka dhawaajiyay Salman Khan. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan saaxiibada qiimaha badan, waxaan oo dabcan ka dhawaajiyay qof gymkaana jeclaan, laakiin wuxuu dhahay waxaan ogaaday Ajay Devgan asagana gym inuu ku leeyahay vanity vanka ama dabcan goobta oo baabuurku isku diyaariyo, qolka labiska eh. Waxyaaba qaarkood uu sheegay marka uu superstarada qaarkood ka soo xaday, si dabcan ninkan weaknesskiisa uu banaanka isaga dhigo ama aysan caqabad u noqonin. Saa darteed waxyaabahaas ugu muhiimsanaa oo ay goobta ka sheegeen labadii daahfureen barnaamij Koffee with Karan waa Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Xalqooyinka xigan dabcan waxay noqon doontaa khamiis kasto iyo hal xalqoo lasoo qaadan doono. Ilaa iminka waxaa jadwal ku jiraan sidai diiwaan gashan Akshay Kumar iyo Samantha oo dabcan xalqa kasoo muuqan doonaan, Janhvi Kapoor iyo Sara Ali Khan oo xalqa kasoo muuqan doonaan, Kiara Advani, Shahid Kapoor, Anil Kapoor iyo Varun Dhawan iyo shakhsiyaad kale ayaa dabcan qorshaha ku jiraan sida haatan diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.